رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، باب تحريم الكبر والإعجاب. Baabka wuxuu ka hadlayaa kibirka xaaraamnimadiisii, inuusan banaaneen qofka inuu kibro, walicjaab inuu isla yaabo, ismahdiyo, qofku la mida ma jiro, isagu isla weyn yahay. Xaaraamnimadiisii buu ka hadlayaa, ruuxa inuu isla yaabo, ismahdiyo iyo kibirka ayuu baabka ka hadlayaa xaaraamnimadiisii. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: tilka taa ee addaaru alaakhiratu ahayd, aakhira laga hadlaayey, jannaa laga hadlaayey, fii suurati alqasas, najcaluhaa daartaa quruxda badan ee baadiyo biyo iyo bilcaamo ku dhan, nicmoo dhan ay ku wada dhan yihiin, waxaanu u yeelaynaa buu Rabbi yidhi, jannada waxaa la siinaya liladiina kuwa laa yuriiduuna aanan doonaynin culuwan kor ahaasho fil ardi dhulka, kibir iyo dhulka lagu kor noqdo dadkaan doonin baan jannadaa siinaynaa buu Rabbi yidhi. Ruuxa tawaaduca ah, aan kibraynin, aan istaagtaagaynin, jannadaa qiimaha badan laga soo hadlay iyagaa la siinayaa buu Rabbi yidhi. Walaa fasaadan, qasiya labiyo fasaadna aan dhulka ku haynin, dadkan dhulka fasaadinaynin ee dhulkan adduunyada ku kibraynin, jannada qiimaha badan uu Rabbi soo tilmaamay iyagaa la siin buu Rabbi yidhi. Waalcaaqibatu ciribtasan ee ciribta wanaagsan ee caaqibada wanaagsan waxaa le buu Rabbi yidhi lilmuttaqiina, inta Allah ka cabsata, inta Allah ka cabsata ee waxaa caaqibada wanaagsan oo janna iyagaa la siinayaa buu Rabbi yidhi. Man kaana taqiyan baa janno gala. Fii suurati Maryama ayaduu Rabbi ku tilmaamay: tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Jannada qiimaha badan oo aayadaha suurata Maryamana lagu tilmaamay, iyadana waxaa la geyn ee la siinaya ruuxii taqi noqday. Taqigu waa qofma? Waa qofka awaamirta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu faray meelmariyo weya. Waxaa yeel lagu yidhi qofka yeelay, waijtinaabi nawaahi, waxaa laga reebayna ka haray weeyaan. Kan ka joog lagu yidhina aad ka joogsatay, ka yeel lagu yidhina aada yeeshay, kaaba taqi la yidhaahdaa. Taqwaduba intaabay ka koobantaa. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: walaa tamshi, war qof yahow ha soconin, fil ardi dhulka markaad kor socoto, maraxan kibir ha ku socon, istaagtaag iyo kibir. Suurat Alisraa aayadda markaad sii wado, innaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula, cagtaadii dhulka kuma dilaacin kartid. Qaabkaad doontay isu kibriyo, qaabkaad doontay isu taagtaago, waxa weeye buuruhuna dhirir kuma ekid. Saad doontay isu taagtaag, dhirir buuraha kuma ekaan kartid, mana gaari kartid. Cagtaadina dhulka kuma dilaacin kartid. Maxaa kibir kugu wata marka? Kibirka maxaa kugu watay? Walaa tamshi, ha soconin, fil ardi dhulka maraxan kibir adoo kibraya. Inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Wa qaala tacaala fii suurati Luqmaan, Luqmaan Alxakiim erayo badan oo wanaagsan buu wiilkiisi kula hadlay oo waana ah. Yaa bunaya, yaa bunaya, in badan buu wiilkaygiiyo wiilyarowgaygiiyo salaada tuko, ka yeel, baari noqo, in badan buu u sheegay. Wuxuu ku yidhi: walaa tamshi, ha soconin, Fil ardi, dhulka markaad soconaysid, maraxan, kibir, istaagtaag iyo kibir ha ku socon buu yidhi. Waalid waxa weeye caruurtiisu waaninaya weeyaan. Walaa tamshi fi lardi maraxa. Sababkaan sida kuu leeyahay aabbo, ina Allaha, Rabbi subxaanahu wa tacaala, laa yuxibu, ma jecla ee ma thawaabsiyo, man ruux ee kulla mukhtaalin, mid welibo kibir badan, faquurin, haddana faan badan. Dadka faanka badano haddana kibra ee istaagtaaga, kuwa Rabbi ma thawaabsiiyo, daduu jecel yahayna ma aha. Ee aabba sidaa ha noqon weeye, dadka ha la mid noqon. Luqmaan Alxakiim hadaladu wiilkiisii kula hadlay weeyaan. Walaa tusacir khadaka linnaasi bay ahayd. Walaa tusacir buu ku yidhi Luqmaan weeye warkuu wiilkiisii kula hadlayay. Walaa tusacir khadaka linnaasi. Tusacir macnuhu waa maxay? Laa tumil weeyaan, ha leexinin dhawankaagii kibir darti. Dadka inaad la hadashaa ma rabtid, in lagula hadla ma rabtid adoo istaagtaagay. Tusacir macnuhu waxaa weeye laa ay tamiiluhu wa tacridu bihi can innaasi, wa tucridu bihi can innaas, inta dhawanka aada jeediso adoo kibraya weeyaan. Walaa tamshi fi lardi maraxan, kibirna ha ku socon dhulka. In Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Mid kastoo kibir badan, faan badan ee Rabbi ma jecla, kuwa ma thawaabsiiyo. Wamacnaa tusakhir khadaka, wamacnaa tusacir khadaka, tusacir khadaka linnaasi ay tamiiluhu, aada leexisa weeyaan. Wa tucridu bihi can innaasi takaburan calayhim weeyaan, aad kaga jeesato dadka adoo isu kibrinayo. In lagula hadlaba dooni mayshid, ruux kibir badan baa tahay. Walmaraxna waxaa weeyaan attabakhturu, waa kibirka iyo istaagtaaga weeyaan. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi, weli aayadaha kibirka loogu hadlay baan gudaha ugu sii jirnaa. Rabbi wuxuu yidhi: ina Qaaruuna, ninka la oran jiray Qaaruun, kaana wuxuu ahaan jiray buu Rabbi yidhi, min qowmi Muusa, Nebi Muuse qoomkiisii, reer Banu Israa'iil buu ahaa ninka Qaaruun, min qowmi Muusa buu ahaa. Fabaqaa, wuu kibray, calayhim, dushoodii buu ku kibray, ladnaantaana kibrisay, xoolo badnaanta. Wa aataynaahu, waxaanu siinay buu Rabbi yidhi, ninka la yidhaahdo Qaaruun, min alkunuusi, maal xaggiisii maalkaanu siinay. Wuxuu Rabbi yidhi: maa ina mafaatixahu, maalka la siiyey, bakhaarada iyo istoorada ay maalka ay dhex yaalaan, furaha lagu furo baqaaradiisii, latanuu'u, waxay cusleeyaan buu Rabbi yidhi, latanuu'u, waxay cuslaynayaan, bilcusbati, jamaaco, ulilquwati, xoog u saaxiiba. Furaha keli ee istoorada lagu furo maalka meesha u yaallo ilaa 30 qofooda xoog badan baa qaadi jirtay baa layidhi. Waa furihii keli weyaan, maal lamida unbaa jirin. Maalku maaha maal, waa furaha keli lagu furo, 30 qofood taqriiban xoog badan baa furaha qaadi jirtay. Latanuu'u bilcusbati ulilquwa id qaala lahu qowmu, waqtiba maalkiibuu ku kibray. Markaaba qoomkiisii kuwii fiicnaabay waxay ku yidhaahdeen: war Qaaruun, laa tafrax, ha farxin, ha farax kibrin weya. Faraxa qaarkiisii waa la ogol yahay, laakiin faraxa markuu kibir la socdo waya ka la diidan yahay. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Diinta inaad ku faraxdo, iimaanka aad ku faraxdo, rasuulkaagii aad ku faraxdo, arrimaha la isfaray weyaan. Laakiin markuu kibirkaagi ee faraxaagii kibir ula socdo, taa wayaa ta la diidan yahay. Qaaruun baa lagu yidhi: war Qaaruun, ha farxin baa la yidhi, ha farax kibrin weeyaan. Ina Allaha, Rabbi subxaanahu wa tacaala, laa yuxibu alfarixiin, kuwa kibirka ku farxa kuwa Rabbi ma jecla. Aayadaha sii wad, wuu kasii tagayoo fakhasafnaa ilaa laga gaaro. Aayadaha maxay ahaayeen? Fii suurati Alqasas markaad eegto, wabtaqi fiimaa aataaka Allahu daara alaakhira. War adaaba nasiib yeeshay baa layidhi. War maalka jannuu gooyaa, maalka hee jannuu gooyaa, war janno ku gadaa layidhi, adaaba nasiibkaa yeeshayo. Ile maalku waa fadli Ilaah uu bixiya ruuxa gartay, deeq weyn weeyaanoo Rabbi dadka siiya. In badan baa laga qadiyayo. Markaad nasiibkaad u yeeshato, janno iyo naar buu wuu gooyaa, war naar ha ku gadan, janno ku gadaa layidhi. Wabtaqi fiimaa aataaka Allahu daara alaakhira.
Maalka Rabbi ku siiyeyoo jannuu gooyaadaaba nasiibkaa yeeshay, war janno ku gado, khayrka ku sameey waya saad janno u hesho. Man banaa lilaahi baytan bana Allahu baytan fi ljanna. Haddaad masaajid dhisto, aqal jannaad baa laguu dhisay. Khayr haddaad samayso, intaabaad ku leedahay, war janno ku gado. Walaa tabqi wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kamaa axsana Allahu ilayk. War Allah ku hagaajiyeyoo siduu Rabbi kuu wanaajiyey adna addoomaha u wanaaji. Allah kuu dhiibay, adna dhiib baa lagu leeyahay. Waaxsin kamaa axsana Allahu ilayka walaa tabqi alfasaada fi lard. Dhulkan qaska iyo labka iyo fasaadka ka daa baa la yidhi, sababto in Allaha laa yuxibu almufsidiin. Muxuu yidhi marka? Inamaa uutiituhu calaa cilmin. Warkiini kuma jiro, muruqaygii, kartidaydii, cilmigaygii, dadaalkaygii baan ku keenay buu yidhi. Sheeke waya waxaa dad badanba waxaa ku had waan dhididay, waa imisa kaa orod badan oo kaa dhidid badan haddana aan wax helin. Waan towfiiq weye, Rabbi markuu kuu gartay way, haddaan laguu garan cir soo taawo haddaad doonto wax heli maysid. Markaa buu yidhi inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii buu yidhi, aqoon aan maalka sida loo tacban garan buu yidhi. Ilaa akhiira markaad aayadahaad sii wado, kibirku hadduu ka soo noqon waayey, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda buu Rabbi, isaga iyo aqaladiisoo dhan iyo maalkiisii faraha badnaa dhulkaanu la goynay buu Rabbi yidhi. Marka dhulka lala gooyey, famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illah, jamaaco ama koox isagu u gargaarta Alla ka sokay ma uusan yeelan, wax u gargaaraa la waayey. Wamaa kaana muntasira, isaguna ma gargaarsan, isaguna ma gargaarsan, xoolihiisi iyo dadkiisii uma gargaarin. Ruux Rabbi eryanaya yaa u gargaaray? Cid u gargaaraysaan jirin weyaan, cid u gargaari kartaan jirin. Qaaruun wuu kibray, sidaabaa ku dhacdayoo eha kibrina weyaan. Macnaha kibirku wuxuu yahayna waanu tilmaami doonaa, sida hore baan ugu tilmaamnayo suubanuuna noo tilmaamay. Dib baadana casharka intaanu wadno waanu arki doonaa kibirka la leeyahay horta waa maxay. Ruuxa waa mutakabir marka la leeyahay, kibirku intuu ka kooma? Rabbi ilaah uu ka yidhi fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, isaga iyo guryihiisoo dhan ba dhulkan la goynay buu Rabbi yidhi. Ilaa hadeer buu sii socdaa, dhulka salkiisa welima uusan gaarin. Maalintaa dhulka lala gooyey, maalintii la arkaba wax buu sii degayaa. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi ibnu Mascuud baa laga wariyey, isaguna rasuulku ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala, rasuulkeeni wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata, janno ma galo, janna hee, janno ma galo suubanuu yidhi, man ruux kaana ahaaday fii qalbii qalbigiisii ay ku jirto mithqaalu dara. Mithqaalu daruhu culammadu dhowr macnay ku macneeyaan. Maa huwa mithqaalu dara? Qur-aankuba Rabbi uu ku sheegay: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Sidoo kale waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Maa macnaa mithqaala dara? Mithqaalu daraha qaar waxay ku fasiraan dhuuracasaha weeyaan, quraashada yaryar taaba, kuwa yaryar weeyaan. Mithqaalu inta in la eg weeyaan. Qofka kibir ay ku jirto laabtiisu janno ma galo. Sidoo kale mithqaalu dara waxaa lagu fasiraa, ay culammadu ay ku fasireen, dariishadaha markaad aragtaan oo iftiinku guriga kusoo aado, bahalladaa yaryaroon qabsamaynin oo ishu ay aragto yaryar, kaabay ku qiyaasaan inta in la eg wey. Qashinka yaryar dulduulay kaa yaryar inta in la eg weyaan. Qaar waxay ku fasiraan mithqaalu dara waa shay aan kala qaybsamaynin, waa shay ka ugu yaraan badan weya, aan inuu qaybsamo ogolaanaynin, waa shay waxa yar aad taqaan ka ugu yaraan badan weeyaan. Intaa in la ega ruuxa ay ku jirto laabtiisa kibir, wax badan badaa, intaa in la ega janno ma galo. Ninbaa wuxuu yidhi, faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi, Maalik ibni Muraara in la dhihi jiray bay qaarkoodii tilmaamaa. Ninka wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina arajula qofku yuxibu wuxuu jecel yahay an yakuuna thawbuhu xasana, dharkiisa inuu quruxsan yahay, dhar cad oo nadiifa quruxsan inuu qaato, wa nacluhu xasana, kabihiisu ay quruxsan yihiin buu qofku jecel yahay, gaadiid quruxsan uu ku socdo, intaa buu jecel yahay. Kaabal ka war, ma kibir baa isaguna? Qaala, wuxuu rasuulka alle yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaala.
Ilaah waa quruxsan yahay, quruxdana wuu jecel yahay. Nadaafada waxa Rabbigu rabo weeyaan, nicmada Rabbi ku siiyey in lagaa arka weeyaan, butaabuu Rabbi jecel yahay. Wa amaa binicmati rabbika faxadid. Adoo kari karo wax fiican inaad qaadato oo waxaan fiicnayn u qaadato, taa waxa weeyaan jamiilnimay tusino, taa kibir tusin mayso. Kibirku waa maxay? Alkibru bataru lxaqi wa kamtu nnaasi. Kibirku waa labadan buu ka koobmaa sidiisiiba. Qur-aanku in badan buu Rabbi ku celceliyo, Ilaah ma jecla kuwa mustakbiriinta ah. Istakbaruu buu Rabbi leeyahay markuu xitaa tilmaamayo waxaadan xaq u lahayn markaad yeelata wey. Ila bani aadamku inuu kibro xaqba uma laha. Walahu alkibriyaau fi samaawaati waalardi. Kibirka Ilaah buu u gaar yahay. Qof inuu kibro, kibir sifada min sifaati illaahi jala wacala weya. Ruuxa isu dayaana waan kibra ayaa yidhaahdo, ilaa wuxuu le intaan jijibiyaan u aabayeelin, ruux aakhirkiisii waa dulli iyo darxumo iyo si xun u dambeyn weeyaan ruuxa kibirka. Kibirku marka waa maxay? Kibirku xaqo lagu gacan seero weya. Xaqa marka laguu sheego u hogaansamin ama qofkaadba ku yasi, makanba wax ii sheegi karaad leedahay, makanba min calaamaati alkibri weeyaan. Ruuxa inuu hogaansamaa laga rabo marka wax laguu sheego xaqba uu yahay, xaqa inaadan ku gacan seer. Haddaad ku gacan seertoo diido, kibir weeyaan. Kibirka la tilmaamayo waa inta. Wakamtu nnaasi, dadka la xaqiro, dadka la liido, dadka la yaso, dadka la daraabo, reer hebel baanu nahay, laandheeraanu nahay, dadka kalead xaqirto, hada huwa alkibr. Kibirka la tilmaamayo kaawaya, meel kale ha ka raadinina. Kasubanuu yidhi qofka mutakabirka janno ma galo. Kibir midqaala xaba laabtiisa ay ku jirto. Kibirku waa maxay? Bataru lxaqi wakamtu nnaasi. Xaqa marka laguu sheegoda u hogaansamin iyo dadkood xaqirtood, liidood, yasto, oo waxa weye adaa isla sareeya, dadka kale way kaa hooseeyaan. Kibirku waa kaa. Bataru lxaqi ay dafcuhu wayaan, wuu diido, waradduhu calaa qaa'ili, war adoo ku anfacaya tirahdo. Xaq baa laguu sheegay, war tuko, maxay tahay adiga soo tuko, waa kaa kibirku. Xaq baa laguu sheegay, war beentaad ku hadlaysay daa, Ilaah kaga cabso, war aday ku qusaysaa. Kibirka nooc walibu xaqa marka laguu sheego ka ku yiri ku celisa weyaan oo diido, kibirku waa inta. Wakamtu nnaasi ixtiqaaruhum wayaan, dadkoo la xaqiro weyaan. Kamtu nnaasi ixtiqaaruhum wey, dadka aad xaqirto, aada qof weyn soo aragto, dadkuna ay kaa liitaan. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa can Salamata ibni Alakwaci radia allaahu canhu ana rajula ninba akala wuxuu cunay ninka cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka agtiisii buu wax ku cunay, bishimaalihi, gacantiisuna ku cunayay. Gacanta in wax lagu cuno suubanu, gacanta bidixda, gacanta bidixduu wax ku cunaayay. Suubanuuna wuu reebay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yihi shaydaanka wax ku cuna, wax ku caba, ee idinku midigta isticmaala. Ninbaa markaa gacanta bidixduu wax ku cunaayay. Faqaala rasuulka alle ninkiibuu ku yidhi, war qof yahow, kul biyamiinika. Waa ka xaq baa laysu tilmaamaya, u fiirso. War kul biyamiinika, midigta ku cun baa layidhi. Allaahuma hadduu cudur jiro waa masalo kale, gacantiibaa go-an, gacantiibaa naafaysan ama dhibaato haysa waa masalo kale, laakiin adoo kari kara may midigta ku cun baa la yidhi. Markaa buu yidhi laa astatiicu, ma kari kari. Amarkuu diidan yahay. Riwaayooyinka qaarkood waxay tilmaamaan reer miyi buu ahaa, qallafsan, adeeg badan. Amarkaa midigta ku cun oo amarkaa buu isagu diidan yahay. Ma kari kari buu yidhi midig inaan ku cuno. Wuxuu sidaa u leeyahayna waa kibir, ma aha gacantii baa cudur haysa. Soobanu wuxuu ku yidhi lastataacta, kari maysid, ilaa kuma karsiiyo weeyaan. Soo ma kari karin, soo ma aadan oran, ilaa kuma karsiiyo. Maxaa ku dhacay? Maa manacahu ila alkibr. Horta uma diidin baa layidhi inuu gacanta midigta ku cuno, kibir baa u diiday. Isagoo ku cuni karay buu kibir buu u diidan yahay. Qaala raabiga xadiiska wariyey wuxuu yidhi famaa rafaca, laga bilaabo maalinta, kibirku dhibka uu leeyahay, weli nebiga la khilaafo, gacantiisi kor uma qaadin baa la yidhi, ilaa fiihi afkiisi, gacanta iyo afka isma taawan. Markaa ka dambe shalal baa ku dhacdayo, gacantii baa qalashay, gacantii baa qalashayo. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim buu Rabbina le. Ha ka digtoonaadeen kuwa Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam Amarkiisi khilaafaya. Qur-aan weeyaan fii suurati Nuur, suuradda dhammaadkeed. Ha iska jireen buu Rabbi leeyahay dadka Nebi Moxamed amarkii khilaafa, inay fidna asiibto ama cadaab xanuunkiisu daraya uu ku dhaca la arkaa. Halis weeyaan. Marka Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam marka qaarkiisii waaba lagu gaalo, waa xaqiritaan iyo waxaan sunno weeyaan iska xaqiraysid in loo hogaansamaa markaa la rabaa. Wa jucila adillatu wasagaaru calaa man khaalafa amrii buu suubanuu yidhi. Dulli iyo darxumo waxaa la dul saaray dadka amarkaygii khilaafa, amarkaygii dadka saalsadoo khilaafa, dulli iyo darxumaa la dul saaray oo ilaa yowmi alqiyaama weeyaan. Nebiga marka warkiisii la sheego, qofka mu'minku hogaansamid baa lagala, xitaa khiyaar qaadasho ma laha. Anna sidaaba ila tahay gaalnimay keenaysa, sidaan bay ila tahay ama sidaan bay ila quman tahay, meel Ilaah ka hadlay, rasuulkiisii ka hadlay, in loo hogaansamo weeyaan. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina, fii suurati Alaxzaab. Qofka mu'minka ama gabar mu'minada wax u banaan u qalma jidba uma aha anna sidaan bay ila tahay inuu yidhahdo meel Ilaahay rasuulkiisa ay wax ka xukmiyeen, meel Ilaahay rasuulkiisii ay xukmiyeen wax sidaa la yeelay ay yidhaahdeen, anna sidaa bay ila tahay. Maxay tahay anna sidaa bay ila tahay? Mu'minku sifadiisu ma aha. Mu'minku waa maxay? Inamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuulih liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa. Waaka mu'minku waan maqalnay oo waan waryeelnay weye, waana hogaansanay, war kale ma jiro. Haddaad aragtaba ruux akeegtamayo weli soo taagan aan qancayni Allah sidaa yidhi, rasuulkaa sidaa yidhi, halis weeyaan. Maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu buu Rabbi. Aayaadka Alle ma murmiyo ilaa gaala maahaane. Mu'minku sidaa maa, mu'minku hogaansamid weeyaan. Allah sidaa yidhi, rasuulkiisaa sidaa yidhi, inay hogaansamaan weeyaan, hawl kale iyo hadal kale aan jirin. Markaa buu rasuulka Alle ku yidhiyo kari maysid, Ilaah kuma karsiiyo, gacanta kor uma qaadin baa layidhi, kibir buu u yeelayo, gacantiibaa qalashay markiiba biqudrati illaahi jala wacala. Dhacdooyinkan oo kale in badan baa dhacday. Suubanu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, qofkiina hadduu hurdada ka soo kaco, ka soo tooso, gacmaha siduu u wado yaan weel biyo dhex gelin. Sababta banaanka ha ku soo dhaqdo saddex jeer, markaa ka dambe weelka biyaha geli haddaad doonto. Sababta sidaa loo yeelayo waa maxay? Qofkiina garan maayo ayna baatad yaduhu, gacantaada xalay meeshay ku bariday ma garan kartid. Sababto wanawmu akhulmowt weeyaan. Qofka markuu hurdayo geeri bay u dhowdahay, la walaal tahay. Wax badan inaadan garanaynin baa la arkaa gacantaada meelahay soo marmartay maadaamaad hurdo ku jirtay. Ninbaa wuxuu yidhi maxaan u garan waayey, kibir buu u yeelaya, akeegtan weeyaan. Maxaan u garan waayey buu yidhi gacanteeda halkay bari anigii la baridayo maxaan u garanin, kibir buu u yeelaya. Haddii habeenkii la gaaray uu seexday, wuxuu la soo kacay gacanta ilaa intaa dabada ugu jirto. Gacan ilaa halkaa daba ma gasho, laakiin marka ciqaab loo wado waa masale kale. Khilaafka iyo muxuu ahaa gacan seeridda ku gacan seeray awaamirta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa loo tusinaya. Ninba magaciisiba magacyo xunxun subanuu noo diiday in caruurta loo bixiyo, xarbi iyo magacaan la ogoleyn weeye, xusni iyo mashaqo iyo tafaa'ulka xunxun lama ogola. Dulmi aad ka gashay caruurtana way tahay magacyaha xunxun caruurta in loo bixiyo. Nin saxaabi baa la yidhi magaca xusni oo kale murugo weyaan, murugo hadda adigaba caruurta u bixisay, murugta goormay dhammaan? Rasuulka alle wuxuu ku yidhi magacan kaa bedel buu yidhi, sahal iyo wax lamida un baan kuu bixin, sacab iyo waxaa dhaan kaa bedelo. Wuxuu yidhi may iga daa buu yidhi, magac aabba iyo hooyo ii bixiyeen oo awowyaalka igu ogaa inaad iga bedesha ma rabay buu yidhi, sidiisa iida. Magacii gadaal dambuu ka sheekeen. Wuxuu yidhi waktiga ilaa maantada reerku aanu joogno wax murug la yidhahdo reerkaa kama dhammaan, ee murug iyo mashaqaa dad carruurtaada u baxsatay goormay dhammaan? Tafaa'ul wanaagsan baa raba, magacyada wanaagsan oo carruurta loo bixiyo. Arrimo nooca in badan baa markaa la arkay oo nebiga lagu khilaafay, ee waxa weeyaan lagu khasaaray khilaafidda nebiga lagu khilaafay sala Allahu calayhi wasalam. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa can Xaarithata ibni Wahbin radia Allahu canhu qaal, wuxuu yidhi samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaan ka maqlay oo yaquulu isagoo leh, rasuulkaan ka maqlay isagoo leh: Wardadow, alaa ukhbirukum biahli nnaari? Ahlu naar ma idin sheegaa? Ahlu naar ma idin sheegaa? Dadka naar la geyn ilan sifo weyaan, qofka sifadaa lagu arko ahlu naar weyaan. Ma idin tilmaamaa buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Jawaabtu hadday haa tahay, dhegaysa. Marka wuxuu rasuulka alla yidhi, ahlu naar ma rabta inaad ogaataan? Kullu cutullin, xadiiska oo kale waanu soo marnay. Kullu cutullin buu yidhi, mid kastoo qallafsan haddaad aragto, ruux naxariis laaba ah, qallafsanoo ad adeeg badan, min sifaati ahli naari weeyaan. Dadka ahlu naar calaamadaha lagu garta weeyaan qallafsanaantu. Jawaadin buu yidhi, maal ururin badan, shilinka ma baxo inuu wax ku darsada maahane, min sifaati ahli naar weeyaan. Jawaadku waa maxay? Waxa waanu soo marnay oo baabi waxaan ku soo marnay ducfati, muxuu ahaa, fii baabi fadli dacfati almuslimiina waalfuqaraa baabkii ahaa maxaan ku soo marnay? Wuxuu yihi jawaadku bifatxi aljiim wa tashdiid alwaawi wuxuu ku fasiray aljamuucu almanuucu weeyaan, qofka ururinta badan aan shilina ka dhicin inuu wax ku dara maahaane. Qiila waxa waa qofka cayilanoo kibirka badanoo istaagtaaga. Waanu soo marnay baabkaa, waan ku soo marnay. Marka ahlu naar ma rabta inaad ogaataan? Waa qof kastoo qallafsan, naxariis laaba ah, aan dad u naxariisan, haddana jawaadin, maal ururin badan, inuu wax keena maahaane inuu wax bixiyo baan ogoleeno, haddana mustakbirin, kibir badan oo mustakbira. Muttafaqun calayhi. Wataqadama sharxuhu fii baabi dacfati lmuslimiin baanu ku soo marnayo, waa qeybta hadeer aanu soo tilmaamnay. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: ixtajat iljannatu wannaaru, waxaa dooday janno iyo naar. Janno iyo naar baa wada dooday, way hadleen oo hadal weeyaan, hadalba muxaawara kala dhex martay. Faqaalat innaaru, naar baa waxay tidhi: fiya aljabbaaruuna waalmutakabiruun bay tiri, dhexdaydii waxaa dhex ahaanay dadka jabbaariinta isweynaysiin jiray iyo mutakabiriintu. Dhexdaydii waxaa degi doono aljabbaaruuna waalmutakabiruun. Wa qaalat iljannatu, janno iyaduna waxay tidhi: fiya, aniga dhexdaydii waxa ahaan doono ducafaau nnaasi wa masaakiinuhum, dadka ducafadoodii, kuwa taagta darnaa, tabarta yaraa ayaa markaa waxay janno tiri kuwaaba ay degi doono. Ducafadii wayaan, masaakiintii ee masaakiinnimadana ku sabray, muuminiinta ahaa, iyaduna sidaa bay tiri. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey xitaa Israa walmicraaj, janno la tusiyey, waxaan janno arkay buu yidhi masaakiinta u badan, fuqarada u badneed. Faqada allaahu baynahumaa, ilaahna wuu u xugmiyey dhexdoodii. Janno iyo naar hadday sidaa u hadleen baa loo xugmiyeyoo ilaa marka hore jannuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: innaki aljannatu, adiga jannoy, raxmatii, naxariistaydii baa tahay. Jannoy, naxariistaydii baa tahayoo arxamu biki man ashaa, qofkaan doonan kugu naxariisan. Naxariistaydii baa tahayoo qofka aniga aan doono inaan ku dhex geeyo baan ku keenaya oo agtaadii keenaya, kugu naxariis aan ugu naxariisanaya. Wa inaki naaru, adna cadaabay, naar buu la hadlay, cadaabii, cadaabkaygii baa tahayoo ucadibu biki man ashaa, qofkaan doonan ku dhex geynaya, aan kugu cadaabaya. Laakiin ballan baan idin qaadaya labadiinba, walikilaykumaa, labadiinba, aljannatu wannaaru wayaan, waxaa igu ballana calaya, aniga dushaydii, mil'uhaa, buuxinteedi. Tii la arkaba waan buuxin. Jannana waa la buuxin, dad loogu talagalay baa jiro, sidoo kale naarna waa la buuxin. Waxaa igu ballana buu Rabbi yidhi labadiinba in laydin wada buuxiyo. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Marka naar dadka loogu talagalay waa ka jabbaariintii iyo mutakabiriintii weyaan. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa yanduru allahu, ilaahay ma fiiriyo, yowma alqiyaama, qiyaamo maalinteedii marka la tago ilaa ma fiiriyo. Marka la leeyahay qofka il naxariisle lagu fiirin maayo. Waa qofma man jara izaarahu, hoosguntigiisi qofka jiiday. Alizaar waxaa la yidhahdaa qeybta dambe waxa loo qaato, ama sarwaal ha noqdo, ama muxuu ahaa hoosgunti ha noqdo, ama jamciyo haddaad doonto dhar la qaadanayo dhanba.
Wixii dhar la qaato, dharka aad qaadatay marka ruuxa jiida cagtu ka hoos marin, kibir buuna u yeelayaa. Ka waxa weye aakhiro marka la tago il naxariista lagu fiirin maayo. Soo maanta inaguma aragno sarwaal qeybta kore uu ka cusub yahay, qeybta dambe cagta la hoosmariyo wada jarjarmay. Waxa loo yeelaya waa maxay? Dabadii baa laga hoosmariyey sarwaalkii kula ekaa soo jiiday, qeybta hoose cagtii muxuu ahaa kabtii baa la hoosmariyey ilaa dharkii uu ka go'go'may. Dadka sidaa yeela qiyaamo marka la tago il naxariis le lagu fiirin maayo. Macnaha ruux tagay wayaan ka ilaa wuu caraysan yahay wayaan. Ruux rabbi uu caraysana cadaab buu tagaya. Mara kastoo la qaata wayaan kibir aawadii dhulka aad ku jiido, kibir dartii aad dhulka ugu jiido, xitaa haddaan kibir jirin baa la yidhi kiraahiye wayaan. Cagta aad ka hoos mariso, laftaa kuusan ka hoos geyso, waa kiraahiya xitaa haddaan kibir loo yeelay. Waxaa sunnaa canqowga korkiinu markaagii maradaadii ay tahay xataa nisfa saaq haddii la gaarsiin karo, intuba axaadiis baa ku yimid. Laakiin markaad kibir u yeesho taa waya taa laga hadlaya marka. Muttafaqun calayhi. Wa canhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: halaatatun, saddex dadka ka mida, laa yukallimuhum allahu, ilaah la hadli maayo yowma alqiyaama. Qiyaama haddii la tago hadal naxariis le ilaah ka heli maayaan, hadal wadnahoodii jara ma ahaane, ikhsa-u oo kale, faduuquu oo kale, cadaabka dhadhamiyo, waxaan cadaab ahaynba idin kordhin mayno. Hadal naxariis le ilaah ka heli maayaan. Walaa yusakiihim, acmaashoodii la hufi maayo, dembigoodii la dhaafi maayo. Walaa yanduru ilayhim, il naxariis le ilaah ku fiirin maayo maalinta. Saddexdaa dadiyay kale yihiin baldhegaysta. Saddexda aan lala hadlin hadal naxariis leh, aan dembigoodii la daynin, aan il naxariisan lagu fiirinaynin waa dadma? Shaykhun zaanin, qof da' haddana zinaysanay. Ashaykh horta waa qofma? Da-da sheekh waxa weeye sheekhnimadu halkay ka bilaabataa? Shaykha zinadu sideediiba 20 jirba ha zinaysay lama ogola, laakiin waxba way kala dhaamaan. 20 jir haddii aanu niraano shahwadii baa qastay, laakiin adoo duqa maxaa ku qasay? Taa waxay keenaysaa akhlaaq xumo, dhaqan xumaad kusoo korshood rabta inaad gudka ku gasho. 50 jir, 60 jir zinaysanaya waa maxay? Ciyaadan billah. Waxa khaatimo xumo wax kale dooni maayo ninka khaatimo xumo raadsanaya. Dhalinyarnimo wixii soo maray waaba soo maray, haddana weli maxay tahay? Akhlaaq xumataa laga garan, dhaqan xumo weeye. Ruuxa dhaqan buu ka dhigtay. Sheekhnimaduna waxay ka bilaaban min 50 weeyaan, 50 iyo wixii ka dambeeyo weeyaan. Inkastoo zinadu qofay u banaan tahay ay jirin, laakiin iyada haddana kala qaab daran. 20 jira iyo shahwadaa ka tambadisay waxay ahaataba qiil u raadi, laakiin 50 jir, 60 jir maxaad qiil u raadin? 60 jirtaa waxay tusin suu'ul khaatima weeyaan, qaab xum inuu qofkaa u dhintu doonaya iyo waxaan dhaqan xum ka dhigtay. Marka kuwa ilaa il naxariisa ku fiirin maya. Kow shaykhun zaanin wa malikun kadaabun, boqor haddana been ku hadlay. Qofka kale beentu qof loo ogol yahay baa jiri, boqor ahaw ha noqon, laakiin yadaa kala qaab daran haddana. Qof boqor baahida u geysay waa maxay? Boqor oo haddana been ku hadlay, dadka been ku lugoynay. Qofka kale baahi baa u geysay ama wax baa la yidhaahdo, qiil kale ha loo raadiyo, aad bay u kala daran tahay. Isaguna taa waxay tuseen dhaqan xumo, akhyaarnimo maaha. Qof boqora dadkao dhan maamula haddana been ha ku hadlo. Waxaa xiga wacaa'ilun mustakbir, isagana il naxariista lagu fiirin maayo, hadal naxariista lagula hadli maayo, loo naxariisan maayo. Waa qofma dembigiisi la dhaafi maayo. Caa'ilun mustakbir, kibirka waa ta hadeer ka soo hadalnay. Qof kibir loo ogol yahay baan jir, laakiin kala darnaan. Haddana adoo faqiir haddana kibra, ninka maalka kibriyey baa la yidhaahdo, laakiin adoo faqiira maxaa ku kibriyey haddana? Soo ayaan darama faqri iyo kibir markaad isu darsato, faqiir haddana kibir, xaqan u hogaansamin, ka maalkaaba u diiday la yidhahdo. Waxa kibriyey waa madaxtinimada, waa jagada, waa maalkii, waa inta. Laakiin adoo faqiira maxaa ku kibriyey? Inaad xaqa u hogaansanto waxa kuu diiday waa maxay? Ummadihii hore waxaa ugu badnaa dadku xaqa kaga hor istaagi jiray waa maalkoodii, waa jaahoodii, waa kursigii iyo madaxtinimada. Laakiin adoo faqiir haddana kibir ku darsaday, wa caa'ilun mustakbir, isagana hadal naxariisa lagula hadli maayo, il naxariisa lagu fiirin maayo, dembigiisana la dhaafi maayo.
Alcaa'ilu alfaqiiru weeyaan. Wa canhu, ay can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: alcizu, ciziga, adkaashuhu, in la adkaado. Rabbi baa hadlay ee rasuulka alle yidhi, wuxuu yidhi, xadiisulqudsina wuu jiray oo Rabbi sidaa u tilmaamay, kibirka iyo cizigaba waa ridaa'i uu Rabbi yidhi. Alcizu, adkaashuhu, alghalaba waalquwa weeyaan, izaari, hoos guntigaygii weeyaan. Rabbi baa markaa hadlaya, waa sax, xadiisulqudsi weeyaan. Waalkibriyaau, kibirkuna, ridaa-i, garbasaarkaygii weeyaan. Go-a hoose iyo ka koreba izaar iyo ridaa la kala yidhaahdaa. Faman yunaasicunii, qofka ila dooda, yidhahda ana kibir baan rabaa, cizi baan rabaa, cadabtuhu, waan cadaabayaa buu Rabbi yidhi. Labada qofka isaguna isu daya inuu ila qaato oo wax Rabbi u gaaraa weeyaan. Qofka yidhahda anna waan qaadan, kibir iyo cizi baan yeelan, waxa weeye intaan cadaabo aan u aaba yeelin buu xadiis kale ku yidhi. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Baabka dhammaystirkiisii baanu maraynaa. Wa canhu, ay can Abi Hurayrata radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: baynamaa waqti rajulun, qof, yamshii, soconay, fii xullatin. Xulla waxaa la yidhahdaa laba maro horta waa inuu qofka wato, maradaa hoose iyo ta kore markay isu mid tahay, isu joog buu wataasoo lama yidhahda dharka markuu isu eg yahay. Laba dharoo isu eg buu qofkaa watay oo qurux badan. Tucjibuhu nafsuhu, naftiisii baa yaabgelisay oo qofku lamida kaa qurux badan, kaa labisan ma jiro, isla yaaban yahay. Murajilun ra'sahu, timihiisu ay shanlaysan yihiin. Yakhtaalu, uu kibraayo, fii mashyi, socodkiisii ku shaanfeertamayo, ku kibraayo, isu taagtaagay. Id khasafa allaahu bihi, ilaa Rabbi dhulkuu la gooyey. Waana Qaaruun qofka haddanan soo marnay weeyaan, isagoo kibirsan maalkiisii la kibraay, dhulkiibaa lala gooyey. Fa huwa isaga yatajaljalu fi lardi ilaa yowmi alqiyaama, dhulku usii quusan buu suubanu yidhi maalintii la arkaba ilaa yowmi alqiyaama buu gaari doona. Maalinta dhulka lala gooyey waana fii zamani Muusa calayhi asalaam, ilaa maantadan ilaa qiyaamo sidaa buu u hooban. Murajilun ra'sahu ay mumashituhu weya, timuhu uu shallaystay. Yatajaljalu biljimayni ay yaquusu wayanzil, wuu quusaya wuuna sii degaya, dhulku usii degaya maalintii la arkaba. Waana Qaaruun ninka. Wa can Salamata ibni Alakwaci radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiiska u dambeeya baabka. Rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yazaalu rajulu, qofku ka zuuli maayo, qofku ka zuuli maayo, yadhabu binafsihi, naftiisa inuu la tagayo. Macnuhu waa maxay? Kibir. Qofku lamida baan jirin, hebel baa tahay, kan baa tahay, xataa yuktaba fi ljabbaariina, kuwa jabbaariinta lagu daraa isaguna. Sidiisiba waa maxay qaacidada degsan? Qaacidada degsan waxa weeyaan: man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Mar alla mar alla dadkaad isu ekaysiisa unbaa lagugu daraya. Jabbaariinta oo kale baad u dhaqantay soomaa, kibir iyo istaagtaag iyo naftaadii aad mahadiso, kuwa unbaa adna lagugu daraya. Fa yusiibahu maa asaabahum, kuwa waxa ku dhacay baadna kugu dhacay, kuwa hee wixii ku dhacay baadna kugu dhacaya. Jabbaariinta iyo mutakabiriintu jidkoodii haddaad qaado, adduun iyo aakhiraba kuwa waxa lagu riday baa lagugu ridaya. Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Tirmidi baa wariyey. Tirmidi wuxuu yihi xadiidku waa xasan. Yadhabu binafsihi macnaheedu waa maxay? Yartaficu wayatakabar weya, naftu kor u qaadayo, la kibraaya, isu taagtaagaya. Kuwa hore wixii ku dhacay baa isna ku dhacaya hadduusan ruuxa falkaa ka soo noqon. Wallahu aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.